Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Laasacaanood oo weji hor la yeeshay iyo beesha Direed oo markii ugu horreysay afka furatay, sheegtayna in dagaalka ka soconayo Laasacaanood uu u dhexeeyo beesha Daarood iyo ciidanka Somaliland, sidoo kalena ku eedeysay in dagaalka Laasacaanood ay si dadban uga qayb qaadanayso dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha Direed ee koonfurta Soomaaliya oo sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada Laasacaanood, sidoo kalena ku eedeeyey siyaasiyiin ay ka mid yihiin Farmaajo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Saciid Deni, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Beesha Direed oo ku dhawaaqday shir degdega oo laga arrinsanayo xaaladda Laasacaanood, sidoo kalena sheegtay in duulaan qaawan ay ku soo qaadeen beesha Daarood oo dhan, ayna ka baxeen beesha Daarood ciidamadoodii la dagaalanka Al-Shabaab, dhammaantoodna isugu tegeen magaalada Laasacaanood. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya ayaa warar rasmiya ka soo saaray dagaalka Laasacaanood, iyagoo sheegay in dagaalkaasi Laasacaanood ay ka dambeeyaan odayaasha dhaqanka iyo garaadada beesha Dhulbahante oo ay sheegeen in ay dagaalkaasi mas-uul ka yihiin ka soconayo magaalada Laasacaanood. Golaha dhaqanka ee beelaha Direed ayaa sheegay in dagaalkaasi ay hogaaminayaan dhammaan garaadada beelaha Dhulbahante iyo guud ahaan dhaqanka Daarood. Waxa ay sheegeen in la dhisay guddi Daarood oo uu hogaaminayo Cabdiweli Cali Gaas, xubnana ay ka yihiin siyaasiyiinta Daarood sida madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inuu qayb ka yahay dagaalka wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Soomaaliya Wasiir Jamaal, oo sidoo kale madax ka ah urur goboleedka IGAD. Beelaha Daarood ayayna sheegeen inay ka soo ururiyaan madaxdan iyaga ah dhaqaalo lagu garab istaagayo dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood. Sidoo kale madaxweynihii xilka ka degay ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sheegeen in uu qayb weyn ku leeyahay dagaalka Laasacaanood oo uu caawinayo ciidamada SSC, sidoo kalena uu adeejiyey kooxihii CCBB da loo yaqaanay oo dacayado iyo warar been abuur ah oo ka dhana ciidamada Somaliland inay ku faafinayaan baraha bulshada, siday hadalka u dhigeen guddiga dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya. Golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya ayaa dhanka kala tilmaamay in ciidanka maamulka Puntland ay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena beelaha deggan Puntland oo dhan ay ku soo wada biireen dagaalka Laasacaanood oo ay la dagaalamayaan ciidanka Somaliland. Dhanka kale waxay sheegeen in Axmed Madoobe ciidamo uu ka soo diray maamulka Jubbaland si ay ugu gurmadaan ciidamada SSC Khaatumo. Beelaha Direed oo si adag uga hadlay dagaalka Laasacaanood ayaa dhanka kale sheegay in ciidamo laga soo diray kililka shanaad ay qayb ka yihiin oo ay caawinayaan ciidanka SSC Khaatumo. Waxaa dhanka kale ay ku sheegeen war-saxaafadeedkan ay soo saareen beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya warmurtiyeedkooda in dagaalka Laasacaanood ay si toosa ugu jiraan 600 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo ay sheegeen inay doonayaan in ay isku fidiyaan gobollada nabadda ee Soomaaliya. Dagaalka Laasacaanood ayay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda federaalka in si dadban ay qayb uga tahay oo ay taageerayso SSC Khaatumo. Waxaa Laasacaanood ku sugan oo ka dagaalamaya ciidamo kor u dhaafayo 500 oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida Xijaar oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska iyo taliyihii hore ee ciidanka badda ee xilka ka degay, ayay yidhaahdeen beesha Direed. Ciidamada Danab, SNA, Booliiska iyo ciidamada laga keenay Eritrea ayaa sidoo kale ay sheegeen odayaasha beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya in dagaalka Laasacaanood ay qayb ka yihiin oo ay caawinayaan ciidanka SSC. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ay qayb ka yihiin dagaalkaasi oo ay si weyn ugu gurmanayaan ciidanka SSC Khaatumo oo ku dhaawacmo dagaalka kadibna ku daweynayo magaalada Muqdisho. Waxa ay ugu dambayntii sheegeen inay ka xun yihiin in iyadoo dowladda federaalka ay og tahay Laasacaanood dagaalka ka socdo ay hurinayaan wasiirka arrimaha gudaha uu ku eedeeyey Somaliland colaadda Laasacaanood ka socoto. War-saxaafadeedka ka soo baxay golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya ayaa loogu baaqay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, bahda dhaqanka iyo waxgaradka in sidii dhaqanka uu ahaan jiray lagu dadaalo daminta colaadda Laasacaanood oo la joojiyo faragelinta iyo abaabulka qabiilaysan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen dowladda federaalka inay qaadato door dhexdhexaadnimo ah oo ay u yeerto ciidamada ka dagaalamayo Laasacaanood oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka, kadibna wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda Laasacaanood. Beelaha Direed ayaana gebagabadii ku dhawaaqay shirweyne ay isugu iman doonaan. Shirweynahaasi beelaha Direed ayaana la shaaciyey inuu ka dhici doono Boorame 12-ka bishan saddexaad oo looga tashan doono xaaladaha Laasacaanood iyo dagaalka halkaasi ka dhacayo.
Waxaa la dhisay guddi Daarood oo uu hoggaamiye u yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, xubnana ay ka yihiin dhammaan siyaasiyiinta miisaanka leh beelaha Daarood, sida ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta Wasiir Jamaal oo haddana madax ka ah IGAD, iyo kuwo kale, kuwaasoo beelaha Daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood. 3, dagaalka Laascaanood waxaa ku jira oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya madaxweynihii hadda xilka ka degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena dhinaca borobagandada wuxuu adeejiyey kooxihiisii CBB loo yaqaanay oo dacaayado iyo warar been abuur ah oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ku faafiyey baraha bulshada. 4, waxaa si qorshaysan oo la maalgeliyo ciidamo looga soo ururinayaa kiilka shanaad, Jubbaland, Caabudwaaq, qaybaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo Puntland oo beel ahaan iyo dowlad ahaanba ugu jirta dagaalka. 5, sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah, doonayana in ay isku jebiyaan awoodaha ciidamada ka hor jeeda si ay isugu fidiyaan buuraha Golis iyo gobollada nabadda ah ee Soomaaliya. 6, dagaalka Laascaanood waxaa si dadban ugu jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah waxaa magaalada Laascaanood ku sugan oo ka dagaalamaya ciidamo kor u dhaafaya 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada badda ee hadda xilka ka degay, iyo ciidamo ka tegey qaybaha ciidamada qalabka sida ciidamada Danab, SNA, booliiska, NISA iyo ciidamadii laga keenay Eritrea, kuwaasoo weli mushaharka ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, bahda dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed: 1, in sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray lagu dadaalo in la damiyo colaadda Laascaanood oo looga joojiyo loona joojiyo faragelinta iyo abaabulka qabiilaysan oo ay hoggaaminayaan madaxdii hore ee Soomaaliya, sidaan kor ku soo sheegnay magacyadooda iyo deegaamadooda. 2, in dowladda dhexe Soomaaliya qaadato door dhexdhexaadnimo, dibna ugu yeerato ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood, kuna dadaasho sidii colaadda loo damin lahaa, kadibna wadahadal iyo heshiis looga gaadhi lahaa colaadda Sool ka jirta, gaar ahaan Laascaanood. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka beelaha Direed waxay digniin u dirayaan. Ugu dambayn, odayaasha dhaqanka beelaha Direed waxay ka digayaan in haddii colaadda Laascaanood ku sii socota qaabka ay hadda wax u socdaan, in ay yeelan doonto wejiyo cusub, inay yeelan doonto wejiyo cusub oo saamayn kara dhammaan deegaamada Soomaaliya ee Bariga Afrika. Golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya waxay ku wargelinayaan uguna baaqayaan dhammaan bahda dhaqanka ee beelaha Direed, salaadiinta, boqorrada iyo ugaasyada ee degan Bariga Afrika, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, inay ka soo qayb galaan shirweynaha dhaqanka beelaha Dirood oo ka furmi doona, ka dhici doona magaalada Boorama 12-ka bisha saddexaad 2023. Inay ka soo qayb galaan shirweynaha si looga tashado xaaladaha colaadeed iyo ammaan darro ee ka taagan deegaamada beelaha Direed ay degaan ee Bariga Afrika.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.